Bismillahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, waxa aanu doonaynaa saaka inaad warbixin naga siiso dhismihii jimciyadda Sooyaal ee mujaahidiintu ay lahaayeen. Saaka waa la dumiyey dhismahaasi, maamulkii degmada ayaa tahay, maxaad ka warhaysaa? Maxaase mujaahidiinta lagu bedelay dhismahaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Saaxiil, gaar ahaan degmada Berbera. Su-aal muhima weeye, una baahan in bulshada loo iftiimiyo, waana ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aan si waadixa oo ay bulshadu fahmi karto aan kaaga warbixiyo, guryahan, gurigan horta waxaa la yidhahdaa guriga badbaadada shaqaalaha ayaa la yihahdaa. Waktigii dalka lasoo galay 91-kiina wixii ka dambeeyena Sooyaal ay dadka reer Berbera u yaqaanaan. Gurigan 2008-dii ayaa maamulkii halkan gobolkan Saaxiil xukumayey ee ahaa maayarkii iyo borosaabkii iyo maamulkii maarayihii dekeda iyo dhammaan maamulkii gobolka Saaxiil ee degmihii gobolba ahaa, waxa ay u tegeen ninka lahaa Dahabshiil, waxaanay u bandhigeen inay guriga dowladdu leedahay uu ka iibsado. Markii isla afgarteen inuu ka iibsado, sifii sharci bay mareen. Mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayay u gudbiyeen qoraal xafiiska yaalla oo ay ku codsanayaan in guriga sababo baahiyo jira awgeed loo ay degmadu iibsato iyo maamulka gobolkuba ay iibiyaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka ogolaaday oo warqad ugu soo ogolaaday in sababaha duruufaha ka jira gobolka ee looga baahday dhaqaale in gurigaa loo iibiyo. Warqad official kusoo magacaabay. Intaas markay dhammaatay, waxaa loo diyaariyey Dahabshiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. Markaa waktigaas ayaa Daahir, waktigaa Daahir Riyaale joogay madaxweynaha qaranku iyo maamulkii gobolku, si official baa looga iibiyey looguna wareejiyey. Ha yeeshee gacan ku-hayntii gurigaa ayaa suurtogeli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010-kii markii isbeddelku dhacay, maxaan ku dhahdaa, ee ay maamulkii hore ee dowladdii hore Daahir Riyaale tagtay, waxaa yimi dowladdii Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaanka u hayay. Sidaa awgeed mar labaadba haddana maamulkii gobolka iyo degmadii gobol socda la yidhi ha loo fuliyo, ha loo sameeyo. Markaa wixii lacag laga qaaday iyo lacag kaloo dambe oo laga qaadayba Maxamed Siciid Dahabshiil, waxay maamulkii garteen in horta marka hore Sooyaal meel loo dhiso. Meel baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey, waa loo diyaariyey. Ha yeeshee haddana markaa labaadna way suurtogeli weyday in ay Sooyaal banayso oo xaggaa usoo wareegto. Wuxuuna waa qadar Ilaahayo, maalin buu leeyahy waxaan inay dhamaadaan. Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale in badan buu samray, in badan buu adkaystay. Dowladda nimanka joogta ee Muuse Biixi Cabdi oo dee hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha qaranku baa cabashadan in badan la noqday. Waxaanuu Dahabshiil ku cabanayaa waa sifo sharci oo nidaam dowladeed ay ku wareejisay oo gurigaa nidaamkii sharciya oo lahaa oo dhammaystiran uu gacanta ku haysta, fiilkiisa haysta. Hadday tahay mulkiyaddii dowladda hoose ay ku wareejisay iyo awoodsiintii gurigaas isaguu leeyahay, hadday tahay lacagtii uu ku shubay ee dowladda dhexe ay ka qaaday, hadday tahay lacagtii fudaydinta hayada dambe laga fudaydiyey ee maamulkii joogay ay ku fudaydiyeen. Sidaa awgeed, inagoo u naqaano dhaqanka madaxweynaha hadda jooga, mudan Muuse Biixi Cabdi, jecel yahay mar walba inaan muwaadiniintu aanay ku dulmanaanin maamulkiisa hoostiisa, wuxuu amar ku bixiyey in gurigaa loo baneeyo Maxamed Siciid Ducaale, lagu wareejiyo Dahabshiil sifo sharci. Markaan aragnay inaan wax dhibaato ka haystaa cid haysato oo de kullidii oo ku haysataa Aanay jirin marka laga reebo Jimciyadda Sooyaal. Sidaa awgeed, ka maamul ahaan, gobol iyo degmo ahaanba, waxaan la kulannay maamulkii Sooyaal. Waqti baanu siinay, waanu sheegnay, waraaqihii madaxweynahaan tusnay, waraaqihii maamulku aan ka diyaarinay baanu tusnay. Waxaan u sheegnay in gurigan uu ninkaas iska leeyahay, dowladduna u baahantay, loo baahan, idinkana goobtii laydii dhisay in maxaan ku dhahdaa aa u guurtaan. Waqti dheer baa kasoo wareegay, goobtii dayac badan baa ku jiray, wasaaradaha isticmaali jiray, wasaaradihii waa laga saaray. Gurigii dhammaantii mar labaad baa rehabilitation lagu sameeyey, quraarad baa laga dhigay, waa la qalabeeyey. Xafiiskan shan xafiis iyo shanta xafiis waa la qalabeeyey, wax kastaabaa yaala, kombyuutaradii, miisaantii, kuraastii, shalafkii, inta xafiis la qalabeeyey baa loo qalabeeyey. Waxaan u sheegnay inay mar kale haddana usoo wareegaan xafiiskaa, waa gurigaa baneeyaan, xafiiskaa dowladda soo wareegaan. Waxaanu dowlad ku nahay oo dowladnimadu tahay waa fulin weeyaan. Qofku markuu sharciga nidaamka hoggaansami waayo, dowladdu way fulinaysaa. Sidaa awgeed markay ka dhaga adeegeen, markay noo sheegeen inaanay intan maamulka awood u lahayn, go'aan aanay qaadan karin oo aanay ku dhicin in iyagu ay alaabta inta kasoo horan halkaa soo guuraan, dowladdu waajibaadkeedii bay qaadatay. Annaga waxaanu nahay maamul heer gobol iyo heer degmo, waxaan ku shaqeynaa siyaasadda qaranka, waxaan ku shaqeynaa awaamirta qaranka. Sidaa awgeed ayaa lagu fuliyey gurigaa maanta, waxaana loo wadaa oo loo banaynayaa mulkiilaha sharciga ah ee dowladdu ay mulkisiisay guriga. Cid shaksiya oo hebel la yidhaahdo oo wax ku leh oo wax ku haysatana annagu mana arag. Intaa waxaa raacdaan raacinaya amba waan caddaynaya, waxaa jirtay caqabadaha mar walba is hortaagi jira, waxaa ka mid ahaa in lagu haydaamay, lagu wareejiyey guryo yaroo maqsina iyo laba maqsina lagu wareejiyey. Guryahaas marka koowaad xagga sharciga laga eego, Sooyaal baa heshiis kula gasha inay dadku ka dhistaan, ama mujaahidiintu ha dhistaan ama cid kale ha dhisatee. Sooyaal guryaha waa lagala xaalay, waa loo sheegay guryaha wixii Sooyaal mulki ay u leedahayna Sooyaal baa de waa loo qiimeynaya, waa la siinaya, waxay leeyihiin baa loo siinayaa. Haddii qof shiciba leeyahna, Sooyaal baa heshiis kula jirto soo caddaynaysa gurigaas inuu muddadiisa ka dhamaatay, lacagta intaa leeg lagu leeyahay, qiimaha guriguna intaa yahay, qofkana lacagtiisa gacanta laga saaraya, waa la siinaya. Waad aragtay shacbiga waxba gacan loolama tegin, haddana laguma socdo oo kuma socoto dowladdu, lamana duminayo iyagu. Isagoo qofkuna karayste ama waa mulkiile, xaq wuxuu leeyahay nidaamkii maro, wuxuu imanayaa maamulka degmada ayuu imanayaa. Annaga noo iman maayo qofka, annaga noo iman maayo, wuxuu imanayaa Sooyaaltu heshiiska la galay. Sooyaal baa annaga maamul ahaan noo imanaysa annaga oo gurigaa caddaynaysa gurigaa inuu qofkan mulkiile ka yahay, heshiiskii la galay ka yahay, qiimaha guriguna intaa yahay. Markaasaa la siinaya guriga qiimihiisa. Muddona waa la siin doonaa ku filan oo uu kusii jiro, una diyaar garoobo inuu goob kale u wareego. Markaa si guud markaan u sharxana waa sidaa, markaan soo gebagabeeyana waa awaamiir dowladeed siday tahay baana loo fulinayaa. Cid shaksiya oo ninkaa aan sheegay ku haysataa oo aan leenahay waan uga reeba, dee xoog buu kaga sitaayena ma jirto, annagana garab taagan. Sooyaalna dee waa institution dowladda ka mida weeyaan, maaha institution ka madax bannaan, ma aha nidaam dad ka madax bannaan oo ka gaaree. Dowladday Sooyaal ka tirsan tahay, dowladdaanay wada shaqayn fiican leeyihiin, dowladdaanay ku xidhan yihiin, waana kuwii dowladda dhisay aasaasay weeyaane eedudhaxaadka u ahaa. Waxaana istaahilaan kuwa iyo kuwa ka qiimo badan in loo sameeyo, laakiin wuxuu u dagaalamayey ee usoo halgamayay waxay in dalkani dal nabada oo horumar leh oo sharci ka shaqeeyo oo cid lagu dulmiya aanay jirin. Lakiin hadduu isagu caqabad noqdo oo dulmi qayb ka noqdo, dee wuxuu baabiinayaa wixii uu magacii uu lahaaba ay baabiinayaan. Marka waxaan leenahay, aanu caddaynaynaa bulshada oo caddaynaynaa gurigaas ummadda badbaadada in sifa sharci dowladda kaga baxay, dowladduna sifa sharci ku wareejisay. Qofkii lahaayo muddo badan ka xanibnaa, waa garanaysaa, 2008 iyo maanta 2021-na, qofka muwaadinka lacagta intaa leeg bixiyay wixiisu ka maqan yihiin in loo celiyo waa waajibaad uu leeyahay.
Lacag intee leeg baa lagu iibiyey, guddoomiye, guriga?
Dee waa rasiidka dowladda ku taala lacagtaasiyo dowladdaa loo sheegay calaa ayi xaal, dowladda akoonkeedii ku dhacday. Markaa dee iyaday u taalla qiimahay ku iibisay, wuxuu doona ha noqdo, haddii $1 milyan ku iibisay, haddii 100,000 oo dollar ku iibiso, waa nidaam sharci oo dee waxaa loo xareeyaa wasaaradda maaliyadda lagu shubaa, rasiid buu qaataa, rasiidkiisana wuu sitaa, mulkiyaddiisa sharcigiisa wuu sitaa.
Waayo, fudaydin baad sheegtay in laba jeeroo hore lacago fudaydina lagu bixiyey maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Maanta Waa tan howlgalkiisii la bilaabay. Maxaa fudaydinaya howlgasha lagu bixiya idinka?
Dee dowladdan Muuse mataqaana fududinba nidaamkan iminka maamulka jooga, madaxweynaha qaranku siyaasadda ku hogaaminaya waxa weeye inaan la isticmaalin wax laalush la yidhaahdo. Markaa dee halka laska halka madaxadeegu ka yimi waxa weeye dowladdan waxa weeya nidaamka sharciga, wixii sharciga waa la raacaya. Way garanaysaa maamulku gurigan waa dadaloolaayo, jinkada dalooshay naga hagaaji, qalab ma yaale, qalab noo dhig, intaba waa la maray nidaamka wixii ay sheegteen ay ku cawdeen. Laakiin lacag caddaanoo inta laga qaado qof cad la siiyaa, dee wadiga guryaha dowladda waa la iibin jiray, qofka guriga dowladda ku jirana waa laga iibsan jiray. Maanta guri dowladda la iibsadaana ma jiro, mid har ku jiro har iibiyaana ma jiro, oo intaba dambiila utaqaanaa dowladda nimanka. Marka nidaamkii sharci ee de nidaamka dowladdu siyaasadda ayuun baa la mariyey wey.
Ayaa la mariyey sooma?
Haa, wax lacag lagu bixina ma jirto.
Waayo guddoomiye, mujaahidiintu xaq ayay leeyihiin, waa dadkii dalkan usoo dagaalamay. Maanta halka la joogo waxa weeyaan dhiigoodii iyo tacabkoodii baa lagu joogaa. Dhiilka markii la gelayay, sababta iyaga dabadda loo dhigay ee maamulkii gobolku markaa uu ula galay ganacsada Dahabshiil, taas ma idinla saxsantay? Maxaa maamulkiina dambe waxu sixi weydeen oo marka dambe uga soo qeyb gelin weydeen hawshaa inaad la dhilgaraysaan?
Horta yaasi de way kaa khaldan tahay. Central government, local government baa la kala yihahdaa.
Waay.
Hantida maguurtada ee qarankuna waxna localkaas kaloo nidaam sharci buu ku wareegaa oo localka qaab buu u maraa, waxna waa central government oo dee qaab buu u maraa.
Dowladda dhexaada
Haa, halkaa leeda waa lagala tashanaya, maxaa lagala tashan waayey? Anti inta laga weydiin maayo, sababtoo hadda waa nidaam dowladeed oo wasaaradda howlaha guud baa shaqa ku leh, iyadaa la dhiilgaranaysa qofka. Meel rool ay ku leeyihin ma jirto. Gurigaa dowladood, gurigaa dowladdu leedahay bay ku jireen. Guriga badbaadada ummadda, diiwaanka iyaga dowladda hoose, guriga badbaadada, guriga shaqaalaha badbaadada ayaa ku yaalla, guriga badbaadada shaqaalaha ayaa ku yaalla, guri sooyaal leetahay kuma yaalo.
ayaa ku qoran.
Marka dowladdu iyadaa dee ninkan ka iibisay, wax curintuna waxay ka timid gobolkeenay ka timid, dowladda dhexe may keenino iyadu Sooyaal waxba kuma dul iibinoo curin ka timid degmada iyo maamulkii joogay markaa ayaa curiyey. Iibkana dee halkii sharci baa la mariyey. Roolay ku lahay ma jirta. Roolay ku lahay waxay ahayd oon si inay xaq u leeyihiin meel fiican la dhigo, meel wanaagsanna la geeyo. Iyana waxay u arkeen inay meel fiican geeyeen. Maanta guri dhisan oo maxaan ku rahday magaalada bartikeeda ku yaalla oo ku habboon iyagu ay u arkeen ayaa maanta noo yaalla dee Sooyaal ku yaalla.
Waayo guddoomiye, meeshu xafiis buu ahayd jimciyadda Sooyaal, workshop iyo meel wax ku bartaana way ugu dhex taagay. Saaka waxay ku cawdeen in iyadoo waxba la ogeysiin afartii habeenimo baldoosaro dul keenay, qalabkoogii iyo waxoodii dhex yaallayna halkaa lagu burburiyey, ragna ka xidhan yihiin. Marka arrinkaasi bal ka war.
Markaan ku caddaynayaa nidaamka dowladdu. Horta dowladd waxa lagu idhahdaa hadday dadka kala qaban kari weydo dowlad ma aha, ummaddu gacantiisa soo tegaysaa. In la xidxidho waxaa sababay markuu qofku sharciga hoggaansami waayo. Markuu qofku sharciga ka hor yimaadana waa isaga badbaadiyay, si la badbaadiyo wey. Markaa waajibaadkii maamul ee loo arkay inuu sax yahay in meeshana loo baneeyo ciddii mulkiga u lahayd Sooyaalla, mar hadday sharciga ka hor timi, ilaa intay sharciga hoggaansamayso waxaa la marinaya sida muwaadiniinta inta kala mid yihiin. Qof kasta oo ka hor yimaada maayarku maanta hadduu ka hor yimaado sharciga, xasaanada maayarnimo isagaa lumiyada, tallaaba laga qaadaya, ribaaxa indhaha lagala dhacaya, waa la xidhaya, tallaaba laga qaadaya. Marka waxa weeyaan dowladda hoose roolka leedahay waxa weeyaan meesha dowladda hoosaa furtay, qalabkii iyo alaabtii taallay xafiiskaas isagoo dhammaystiran baa lasoo qaaday. Meeshii dowladda hoose ayuu dhex yaallaa, wuxuu yaallaa lixatanka joog wixii meesha u yaalay. Fulinta dumintana dee waa central government, iyadaas kale, iyadaas kale.
Gudoomiye, aad ba mahadsan tahay saad uga hadashay. Horta arrinta waxaan ku weydiin lahaa anugu, maanta maayirka magaalada Berbera tahay, muddo 10 sano ku dhowna maayir baad tahay. Dahabshiil hore wuxuu degaayay oo u iibsaday meel 26-ka Juun u dhoweyd oo qeyb ay dowladdu lahayd, fooq weyn baa uga dhisan runtii. Iminka laftigeedana meel hantidii dowladda oo centerkii magaalada ah ayuu iibsaday oo dowladda haddana ay ka iibisay. Adigu maadaamaad meel badan aad kaga khudbadaysay war hantida dowladda aynu ilaalino, sidee bay shaksiyan kula muuqataa arrintaas?
Aniga waxayna muuqatay inay sax tahay.
Waay.
Sababahay sax u tahay inaan kuu sheegayaayo, anigii Yaasiin uga jawaabayayoo hantida maguurtada ah waa saddex qaybood: qayb shacabkaa iskale, qaybna dowladda hoosaa iskale, qaybna dowladda dhexaa iskale.
Go-aanka dowladda dhexe ka yimaada awood sharci uu maayirka ka hor imanaya ma jirto. Dee soo jeedin buu leeyahay, haddii dee soo jeedintaa la dhegeysan waayo, dee amarkaa shaqaynaya. Marka waxa weeyaan halkaa horena ku saxee, meel dhul ay dowlad hoose leedahay iyo dhul ay dowlad leedahay oo dabal ka dhisan yahay ma jirto. Nin muwaadin oo Ismaaciil Khayre la odhan jiray ayaa guri uga dhisnaa, Dahabshiil baa ka iibsaday, sharcigu dhulkaa ku iibsaday, mitray dowladda leedana kama gelin. Marka waa dhul leeyahay isagu, dhulkaana lacag buu siistay.
Sidaad adigu u aragtaa in hantida maguurtada dowladdu ay shicibka gacantooda ku wareegto?
Kolley dee horta mar walba hogaaminta qaranka cidda u sarreysay ku xidhan tahay. Waxyaalaha aan mahadine ee bulshada ku farxeen waxaa kamid ah in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu joojiyey in hantida qaranku ay sida durdurka u socoto la iibsado, laakiin waa mid madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixiba ka horreysay. Garan karnana caqabadaha haysta inaan caqabada sharciga waafaqsan aanay ahayn.
Aragtida laakiin adigu
Aniga aragtida waxaan u arkaa in amarka dowladdu ka shaqeeyo meeshaan xukumo anugu oo aanay fawdo noqon.
Gudoomiye, xarunta Sooyaal ee magaalada Berbera guddoomiyaheedu maanta markaan wareysanay wuxuu sheegay inaan lagala tashan duminta, sidoo kalena xafiisyo cusub loo dhisay oo la qalabeeyey. Arrintaasna wuxuu waxba kama ogi haddii aan ahay guddoomiyihii Sooyaal, meel lanagu wareejina ma jiro. Bal arrintaa ka war, gudoomiye.
Waa runtiisa, anaa Axmed uga markhaati furaya. Dee lagala tashan maayo markuu amar diidada sameeyo, la odhan maayo warogo waanu duminaynaa meeshii, la odhan maayo. Isagu Axmed iyo guddida fulinta ee gobolka Saaxil Sooyaal u joogtaa waxay caddaysay markii aanu wixii ay nagu xidheen oo dhan u diyaarinay. Annagu lacag ma naguma xidhan, lacagna ma weydiinin, lacagna maanaan hayninba oonu sheegnay. Laakiin waxaanu nidhi sharciyan waxaan awoodi karnaa inaanu halkaa hore baahida ka duruufta ka muuqata inaan idii hagaajino, oo jiingad cusub iyo siriir cusub iyo qalab cusub iyo rinji cusub iyo environment wanaagsan oo dee Sooyaal ku shaqeyn karto inaan dhamaystirno. Lacag badan baa gashay, dhowr 20,000 oo dollar baa gashay oo lagu hagaajiyey oo ka baxday gacanta degmada ka baxday oo aan ku hagaajiyayno Sooyaal. Markan waxaa dhamaystirna wuxuu yihi aniga waxba gacantii iguma jiraano, 500 oo nin oo halkan ayaa halkan taagan, marka aniga waxba ligama weydiinaya buuri. Meesha amarkaasuu bixiyey. Mar haddii uu yihi waxba gacantii iguma jiraan, dee annagu xilka maana qaadin, isaga xilka iska qaaday. Lagala tashanna maayo, waxna laga weydiin maayo, dumisteeda iyo dhisideeda toon waxba laga weydiin maayo.
Faylka 2008-dii lagu iibiyey, gudoomiye, ma haysaa gudoomiye?
Documentkii oo dhamaystiran degmaduu yaalla, laakiin dee adiga waxba kaama khuseeyaan.